Barnaamijka maanta isugu imaano oo ah dood cilmiyeed, waxaan rabaa inaan macluumaad yar oo kooban aan idka siiyo institutionka barnaamijkan soo abaabulay oo Somali Youth Research Society la yiraahdo. Institutionkani oo loo soo gaabay SYRS waa institution cilmi baaris ku sameeya arrimaha dhalinyarada, problemyada haysta. Waxaad ka warqabtaan inaad ogtihiin bulshadeena Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed, waxaa la yidhaha 70% ama in ka badan waxaa la yidhaha waa dad ka yar 30, da'da 30-ka.
Dhallinyartu waa inay laba muunadood yeeshaan. Labadaa muunadood waxa weeyaan qof ama gabadh iyo wiil dadaalayoo shakhsiyan doonaya inay mustaqbal u dhistaan, waanaad haataa. Soomaalida waxay odhan jirtay kii tiisaba daryeela ayaa mid kalena ku dara. Hadduuna adiga dab kugu shidnayn, calooshaada hadduuna dab ku shidnayn, boqolaal qamaamuur ha joogto, waxba kuma soconayaan. Markaa su-aasha marka horeysa waxa weeyaan, haddii la raadinayo wakhtigii dhallinyarta ma yahaan nidhi, su-aashu waa midba khaldan. Waxa weeyaan, adigu dhallinyarta maxaad ku darsanaysaa? Waayo, adigu maxaad ku darsanaysaa? Su-aal baa mar hore lay weydiiyey intanan soo gelino. Waxay dhahaan dhalinyartu xaqayagii baa naga maqan, xaqayaga hala na siiyo. Xaq lagu siinayaa ma jiro. Qolooyinka buurta fuushan xaqay ku siin doonaan ma jiraan. 40 sannadood dabadeed inay ku hor fadhiyaan bay rabi doonaan. Soo maad garan? Imika waxaa la yidhi federaal ayaa la samaynayaa, gobollaa la samaynayaa, kan ma rabtaa mise ma rabtid? Waayo, haa ama maya. Haddaad maya tirahdid, ma baddaad ku dhici markaas? Marka waa inaad haa un tidhahdaa. Waayo, waxaa lagu odhanaya markaa waa la qaatay federaalka, waa la qaatay. Yaa qaatay federaalka? Goormaa dadka la weydiiyey? Ya miyaa layni weydiiyey? Ninkaa dadka u badan Soomaalida degmaa layni weydiiyey? Ya mid walba xaafadiisiiba hoosta ka galay, soo ma? Uu yidhi haddaan Hawiye ahay waa inaan dhistaa Banaadir State iyo Balaaya State iyo wax kale, soo ma? Ya haddaan Raxan Weyn ahay waa inaan South West State iyo Tilaka State dhistaa. Haddaan Daarood ahay waa inaan dhistaa Puntland iyo Jubbaland iyo wax dhistaa, soo ma? Haddaan reer Waqooyi ahay Isaaqland iyo wax waa inaan dhistaa, soo ma? Ya haddaan layni weydiin, maxaad markaa u raacasaan dee iyaka? Waayo su-aasha ilaan ininkaa waddan kale siyaasiyiintu ma lehe. Dantaa guud waa inaad ininku ka tarjumtaan. Waayo, sidee looga tarjumi karaa markaas? Waxaa looga tarjumi karaa laba siyaaboodba. Ya inaad ininku mabda ahaan isku urursataan, mabda ahaan inaad isku urursataan waa kow. Iyo mid kastoo iniga mid ah, ama gabadh ha noqdo ama wiil ha noqdo, inuu edab iyo olol yeesho. Waayo, olol caloosha ka shidmayo doonaysa inaad hiigsanaysid wax. Waxaan hubaa meeshan in khayraad u yaallo haddii xoog la geliyo. Waxaa jirta buug oday Maraykan oo dhaqaalaha dhigi jira oo imika dhintay oo helay jaysadan la dhaho Nobel Prizeka, Theodore Schultz baa la odhan jiray. University of Chicago ayuu ka dhigi jiray. Marka xun yihiin mustaqbalka kama fikiraan, wixii soo dhaafay unbay ka fikiraan. Ya wuu bedelay markaa buugii. Markaa waxaa jirta meel yar kelmad buu ku qoraya, markaasuu yidhi, "If you give them a chance, they will turn sand into gold." Haddaad fursad siisid, camuudda ayay u bedeli doonaan dahab. Camuudda ayay dahab u bedeli doonaan. Markaa dowlad adiga fursad ku siinaysaa ma jirto, soomaad garan? Waddan fursad ku siinaya ma jiro. Marka adigu waa inaad noqotaa beeralaydii yarayda miskiinka ahayd, haddii fursad la siin lahaa camuuddaa dahab u bedeli lahayd, waa inaad noqotaa.
Weli wax ka qortay ereyada wax ka qortay ka mid tahay dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay wax u bedeli karaan.
Sidee lagu heli karaa dhalinyaradu inay haldoorkaas u noqdaan in wadaniyada la baro, dalku la jeclaysiiyo? Sidee ku noqon karnaa? Annagu ilaa hadda maanan helin dad nagala taliya dalku qiimaha uu leeyahay. Waxyaabaa inta ugu badan waqtigeena waxaan ku qaadanay qabiil iyo kala goosgooska hadda soo.
Dadka aqoonta loo Soomaalida ma yara maanta, maxaa leeyahay, dal iyo dibadba way wada joogaan. Maxaa looga hortegi waayey markii la arkay systemka inuu qaldan yahay oo federaalka ah? Because federaalka sidii saxda ahay oo loogu talagalay oo ummadda waxtarka u lahayd looma marin. Waxaa loo maray si qabiil iyo si dhiig loo daadiyo iyo si in laisku dilo, Soomaali u burburta ah.
Dadka dhalinyarada marka waxay dhahaan aniga Xamar saa uma maleyneyn, aniga Garow markaa tagi Garow saa uma maleyneyn. Dadkii marka waxaa waaye dadka waa loo kala aqriyaa. Dadka waxay u baahan yihiin inay isku yimaadaan, dadka waxay u baahan yihiin inay isdhex galaan iyagoo meelo kala duwan waxaasoo dhan joogaan. Marka professore, mar kale aad ayaan kugu mahad celinayaa. Waxa loo baahan yahay marka waxaa waaye, waxaas waxaa loo baahan yahay dadkii suntaa dadkii saari lahaa.
Dhalinyaro oo dowlad, maxaa la yidhahdaa, yaan wax walba yaanan ka sugin ee Aan kacno, sideen ooga qayb qaadan karnaa? Aan anaga isweydiino, aan u kacno amniga, yani qaabkaan ooga qayb qaadan lahayn.
Aniga hadda iska hadlo nafsiyan, Damul Jadiid sida layguma baro. Waxaan ku bartaa, waxaa la dhahaa, inaa wax ku barto oo shahaadada ka qaato maanta aan magaaladeeda ugu meel maro. Haddana saas ay tahay, ma aha mabda'a ah in Damul Jadiid ama maxaa la dhahaaye ahdaaftaas in ani aan qaato macnaheeda ma aha. Haddana saas ay tahay, aniga xisbiga sheegaya mana kamid ihi. Waxaan ka tirsanahay xisbi ay dhahaan Darjad, waxaana ka ahay xogaayaha guud ee garabka dhalinyarada. Macnaheeda maha sababta usoo dooranayo waxay tahay wadaninimo iyo in aniga xor aan ahay, layguma barin Simad inay Damul Jadiid tahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed badanaa ahdaaftaas ay aaminsan yihiin. Simad maanta ah intaaba tahay baa lagu leeyahay. Ahdaaftaas anaga horta kow inaan iska baabi'ino, midda koowaad. Midda labaad ah, waxaa soo dagaa madaxweynaha lagu leeyahay. Madaxweyne iyo madaxweyne u yahay kow iyuusa u taliya. Annaga ma ah dad shisheeya oo ma dadka laga baqaaye. Sababta ee nooga dhacaysa maxay tahay? Caqabadaha ah inuu maxaa la dhahay wadooyinkana laga xiro, exaamkeena uu u baaqdo, waxyaabo fara badan waxaa jiro dhalinta Soomaaliyeed ay isaga dulman yihiin.
Waxaad dareemaysaa, iska daa xaggii dhaqaalaha facility-ga, iska daayay, qofkii oo wixii hadduu soo helay looga hormaraayo dhakhtarka inuu helo asoo xaq u lahaay oo early intuu imaaday, hebeloo la yaqaano, hebel yaqaano meeshuu joogo, inuu dhaqsaba asiga last term uu imaanaa, first termna waa asiga loo save garaynaa. Waxyaabo badanaa jiro, sectors badanaa jiro u baahan in wax laga qabto. Iyaana kaan ku boodin from top, inaan isku haysanin, aan dhihi lahaa inaan kulli wada siyaasiyiin wada noqono. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa jira dad ganacsato ah oo lacagta haysto, waxaa jira mid baahan oo dhulka jiifo waxba awoodin. Dad u dhexeeya dadkaas aan noqono, uga soo qaadno jeebkooda intaan galno access team ya waxaa maxaa corruption team, teams badan la isku qaybiyo, dadka ha shaqeeyaan, siyaasadda ha nagala xaq yaa kugu haysto. Ka bilow ninka IDP ku jiro, dharkaaga u geey, yaa kugu haysto. Ka bilow walaalkaa u tag, war heed annaga international NGOs iyo hay'adaha shaqo u wada doonayna waan wadanaa. Entrepreneurs aan noqon karaa. Ninka ganacsatada ku haayo jeebka, war heedha lacagtaad haysid ayaan kula leeyahaa dhihi kartaa, fikradaanaan haystaa, war kanaa baahanaa dhihi kartaa.
Waxaan aaminsanahay haddii doodaha sidaan oo kale aan badinno oo aan ka fakarno wanaagga aan sheegaynana, aan ku celcelino ku celcelino, xumaanta maskaxdeena laga buuxiyey way ka baxaysaa. Maxaa la yidhaha, waddankana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in maanta siduu yahay berrintuu ka fiicnaan doono. Marka guud ahaan aada umahadsantihiin.